Dhammaan ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta dugsiga Daahir Dubad, dhammaantiin aad iyo aad baa laydin wada salaamayaa. Sida waxaan ammaanta noogu soo dhoweyseen iskuulka, idinkoo u dab wadna xafladdii u diyaargarowga 18-ka Mey ama abaabulkii wadna, aad iyo aad baan idinku mahad celinayna. Waxaan aad u salaamayaa saddexda qolo qaran, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, oo ah madaxweyne u horreeyey ee inoo keenay ictiraafkii. Waxaan salaamayaa sidoo kale golaha baarlamaanka iyo golaha muxuu ahaayeen xukuumadda fulinta. Sidoo kale waxaan u salaamaya ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee had iyo habeen heegan ugu jira ammaanka inay sugaan Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanteedba. Midda labaad, waxay innaga inooga duwan tahay maalinta 18-ka Mayka Balligubadle ahaan ama gobolka Hawd ahaan, waa magaaladii halganka, waa gobolkii halganka, gobolkii halganka oo maanta lagu xusaayay 18-kii Mey ee u horraysay ee waddanka la aqoonsan yahayna qiimo gaara bay inoo samaynaysaa. Taa waxaa inooga marag ka ah sidaad ugu soo diyaargaroobaysaan heer gobol iyo heer qaranba muxuu ahaa 18-ka Mey. Waxaan kaloo farayaa dhammaan shacabka degmada Balligubadle iyo gobolka Hawdba inay ilaashadaan ammaanka, ilaashadaan. Xuduud bay ku naalnaa, inay amniga tuulo iyo degmada ilaaliyaan oo waxay garan waayaan u soo sheegaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Sidoo kale waa inaan gacanna ku dabaaldegnaa, gacanna waa inaan kaga shaqaynaa nabadgelyadeena. Maanta waa maalin weyn. Waxay kaga duwantahay 18-kii May hore aan soo xusaynay ee 35-kii, 34-kii hore. Tan 35aad waa 18-kii May u horraysay ee Somaliland la aqoonsaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaana 18-ka May gaadhin ee lixdaa cishe ka hadhay inay waddamo kale ina aqoonsan doonaan. Dhammaantiin baad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.